أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qisad ku dhacday gabadh yar oo ka dhacday Urdun. Qisadaasi oo ka dhacday Urdun waxa ay markaasi ay u dhacday sida tan. Waxaa jiray nin Abu Axmed la odhan jiray oo ahaa reer Urdun. Ninkaasi magaalada Azarqa ee ku taala Urdun ayuu ka ahaa macalin jaamacadeed. Marka uu jaamacadda kasoo baxo macalinkaasi wuu soo lugeyn jiray. Waxa uu marka arrintan waxay dhacday 1960-nadii ayay dhacday. Wuu soo lugeyn jiray. Markuu soo lugeeyo ilaa santarka magaalada, bartamaha magaalada, halkaasi ayuu bas kasoo qaadan jiray. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah meeshaasi oo santarkii magaalada, bartamaha magaalada ah, ayuu uu bartamaha magaalada maalintaa markuu yimi waxa uu la kulmay, waxaa markaa jira bas meel waxa weeyaan astaan basasku ka baxaan, tareen ayaa meesha mara. Tareenkaasi waxa uu ka iman jiray Turkiya, wuxuu soo mari jiray Suuriya iyo Urdun, dhul badan ayuu soo mari jiray. Marka tareenkaasi ayaa meesha mara, dadka degaya, dad koraya, iyo basas badan oo meesha ka baxa iyo tagaasi badan oo meesha ka baxda. Waa bartamihii magaalada, marka waa meel zaxmada. Halkaas waxau ku arkay inan yar. Inanta yar waxay ahayd inan yar oo timaheedu ay ahaayeen timaha maaragtay dadkan cawlan amba blondiga ah ee timaha maaragtay cadaanka u dhow, amba waxaan ka wadaa yacni huruudda ah, midabka maaragtay jaalaha haddaad u taqaanid. Iyo waxa ay lahayd indho yaryaroo indhahan kalarka ah leh oo maaragtay midabka greyga ah ayay lahaayeen iyo indhaheedu. Way ka duwaneyd abuurta dadka Carabta oo timo madow iyo indho madow leh. Ina yaroo aada u qurux badan, qurux badan ayay ahayd. Da-deeduna waxay jirtay ilaa 4 sano. Inanta yar wuxuu arkay iyadoo carcararaysa, kolba dhinacu ordaysa oo ooyeysa, sidii qof ilmo yar oo lunsan oo kale dadkeedii raadinaysa u eeg. Inanta yarayd wuu eegay, muddo ayuu eegayay. Markuu arkay inay lunsan tahay wuu u yeedhay. "Camu, adeero, ii kaale," buu yidhi. "Maxaa kugu dhacay, camu? Faamiligaagii mee?" Waxay tidhi, "Waan lumay oo reerkaygii ma garanay meelay joogaan." "Magacaa?" buu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Waxaan la yidhaahdaa Aamina Maxamed Axmed." Kadibna waa uu kaxeeyey iyo mooye Aamina Axmed Maxamed, inaan labadaa magac iskale qaldaya laga yaaba, Axmed Maxamed mise Maxamed Axmed, wax noocaasa. Waa intaas bay sheegtay. Laakiin Urdun dadkeedu waa dad cashaa'ir, qabaa'il kala duwan weeyaan. Marka qabiilada waxay ka dhigaan magaca ugu dambeeya sheegtaan. Marka magacii qabiilka may sheegin, laakiin wuxuunbay sheegtay way ku abtirsadaan magaca qabiilka. Markay laba oday sheegaan oo kale, magacii qabiilkay ku daraan, saddexaad ay uga dhigaan. Marka saasaa lagu garta qofka qabiilkiisa. Laakiin may sheegin magaca qabiil. Ilmo yar 4 jir ay ahayd. Labada magac aabaheed iyo adeer awowgeed hadday garataaba, alxamdulilah. Calaa xaal, inantii yarayd wuu fahmi waayey meelay ka timid. Dadkii maaragtay meesha qof ilmo yar raadinaya iyo qof ilmaha yar garanaya wuu ka waayey. Kadib inantii yarayd intuu qaaday ayuu wuxuu geeyey xaafadaasi amba magaaladaasi cumdadeedii. Cumdada waxaa la yidhahdaa maayarkii amba ninkii mas-uulka ka ahaa xaafadda. Wuu geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Ma garanaysaa gabadhan yar meeshan ay ku luntay? Ciddeediina ma garanayso. Inanta yar cid maaragtay ilmo yar ka luntay oo lagu yidhi maaragtay ilmo yar baa naga lumay, bacdimaa baa tahay ninkii xaafadda mas-uulka ahaa, ma aragtay?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya, maan arkin cid inan yar raadinaysaanba inan yar ka luntaye. Niyahow, inanta yar gurigaaga gee, berri bal ii keen, anuu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo," buu yidhi odaygii maayarka ahaa. "Kaxee," buu yidhi, "waxaad ii keentaa," buu yidhi, "berri toole. Berri markaad ii keentid ayaa aan eegi doonaa bal in ilaa caawa ilaa berri subax ay cid maaragtay inan yar raadinaysa iisoo sheegto." "Waayo," buu yidhi. Ninkii wuu qaaday inantii yarayd, saldhiggii booliisku sii mariyey. Wuxuu ku yidhi, "Inanta yar way lunsan tahay." Kuwii booliiskuna waxay ku yidhaahdeen intay wax ka qorqoreen, "Orod iska tago, inanta yar kaxaysa oo gurigaagii geyso. Soo xaas iyo carruur ma haysatid? Ha kaxee oo gurigaaga gee. Annaga ayaa maaragtay haddii uu noo yimaado cid ilmo yar raadinaysa kula soo xidhiiri doona."
Waayo buu yidhi ninkii. Wuu kaxaystay inantii yareed, gurigiisii buu geystay. Ninku markaa wuxuu haystay xaas iyo caruur yaryar. Caruurtiisii buu ku daray gabadhii yarayd ay la joogtay. Dabcan intii hore oo dhan way ooyeysay inanta yare, way qaloonaysay. Xaaskiisii buu u sheegay arrinka. Wuxuu ku yidhi, inanta yar anigoo soo rawaxaya ayaa meeshii santarkii magaalada ee cidhiidhiga ahaa ee dad badan ay ordayeen aan ku arkay gabadha yar. Kadibna arrintaasaan la kulmay. Gabadhi yareed waxaa laygu yidhi, hay inta dadkeeda loo helayo. Marka walaale, caruurtaada waxaad maaragtay oo sidaad ula dhaqmaysid caruurtaada oo kale ula dhaqan. Gabadhii waaye bay tiri. Inantii yareed caruurteeda ku dhex dartay. Inantii yarayd ee lunsanayd, Aamina, way maalmihii hore oo dhan way murugeysnaan jirtay, way ooyi jirtay, cuqdad bay qabtay, faamiligeygii ay odhan jirtay. Kadibna waxa ay markii dambe way iska samirtay, iyadoo dee og inay ilmo yaroo lunsan tahay oo reerkan ayna ahayn reerkeedii. Haddana way iska samirtay, caruurtii iskala qabsatay, caruurtii walaalaheed noqday oo kale ayay iskala ciyaari jirtay, iskala joogi jirtay. Haddaba ninkii meel aanu faamiliga inantaa yar ka raadini ma jirto. Waxa uu tegay meel walba, wuxuu wareystay meel walba, wuxuu u tegay maaragtay saldhiggii booliiska, ninkii cumdadii. Maalintii dambe maalin walba cid walba weydiiyey, inantii yarayd cid garanaysa ayaa la waayay iyo cid sheegata. Kadib inantii yareyd way soo kortay. Inantii yareyd markay gaadhay ilaa 13 jir ayaa waxay u ekaatay gabadh yaroo markaad calaamadihii dumarnimadu kusoo baxayso, oo inan yaroo qurux badan, qurux badan, xaddhaaf u qurux badan oo ka qurux badan hablaha faceeda ayay inantii noqotay. Waxaa markaasi dhibaata qabsatay ninkii guriga iska lahaa iyo inantii yaraydba, oo waxaa dhibaatada ku kicisay xaaskii ninku qabay. Waxay bilowday inay ka masayrtay inantan yar ee xaddhaafka u quruxda badan. Way masayrtay islaantii. Waxay tidhi, inanta yar maba arki karaba, meesha la rabtid gee, anigu ma ihi faamiligeedii, ma nihin inagu, inaga kaxay, inanta yar ma arki kare. Dhibaato walba iyo mushkilad walba iyo wax walbo gurigaa ka dhaca inanta yar bay mas-uuliyadda saari jirta, odhan jirta iyadaa waxaan xumaysay, iyadaa waxaan dhibaatadan ka samaysay, iyadaa waxaan maaragtay jabisay, iyadaa waxaan xumaysay. Wax walba oo dhib ah iyada ayay mas-uul uga dhigi jirtay, sababtoo ah waa naag masayrsan. Kadib ninkii wuxuu odhan jiray, walaalay, Ilaahay ka boqo, meelaan geeyo garan maayo, cid soo sheegatay inanta yar ma jirto, inanta yar waa inanta yar miskiinada ee lunsan, inagaa Ilaahay hortiisa mas-uul ka ah, inanta yar aynu hayno, Ilaahay ka baqo. Si kastuu xaaskiisa Ilaahay u xasuusiyo, haddana iyadu gabadh masayrsan bay ahayd. Waxay ku adkeysan jirtay, gabadha yar ma rabo, ma arki karo. Arrinku marka uu sidaa ahaa, maalintii dambe ninkani wuu u samray xaaskiisa. Waxa uu sugay inta ay inantaa yar xoogay soo yaro korayso. Markay inantii yarayd ay noqotay 15 jir, ee 2 sano oo dambe kusii darsameen, 15 ay noqotay, ayaa waxa uu sameeyey, waxa bacdimaaba arday macalin jaamacadeed isagu uu ahaa odaygu, waxa uu raadiyey inamada usha jaamacadda uu u dhigo wiilka ugu fiican, ugu tarbiyadda fiican, weliba ugu dadaalka badan wiil ah ayuu soo kaxaystay, ayuu la hadlay, xafiiskiisii ugu yeedhay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil number one u noqda jaamacadda, amba galaaskiisa number one u noqda. Waxaanu ahaa wiil jaamacadda ka qalin jebinaya sanadkaasi, oo markaas wax yar ay u harsan tahay ka baxayaba jaamacadda. Wuxuu ahaa wiil akhlaaq iyo diin ay ka muuqato, oo markaa macalinku uu ka dhex doortay ardaydii uu jaamacadda u dhigi jiray. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, kaalay xafiiskaygaan rabaa inaan kugula hadle. Yarkii xafiiskiibuu ugu tegay macalinkiisii. Wuxuu ku yidhi macalinkii, haye, maxaad damacsan tahay adeer markaad jaamacadda dhamaysid inaad samaysid? Wuxuu yidhi, waxaan damacsanahay inaan shaqaysto, oo maxay hayde markaan shaqaysto ee dee aan wax qabsadana inaan dee reer yeesho, oo aan gabadh guursado, aan gabadh raadsado, maaragtay xaasaan samaysto iyo reer, saasaan damacsanay. Wuxuu ku yidhi, ka waran haddii intaanad shaqada helin ee aanad jaamacadda dhammayn ba aad horta horguursatid, guurka kadibna aad maaragtay waxa kale aad qabsatid, hadday shaqo tahay iyo wax walba? Markaasuu yidhi yarkii, oo yaa isiinaya gabadh hadda? Anigu weli dee wax ma haysto, inan yaroo ardaya ayaan ahay, weli ma shaqeeyo, waayo ninka markaa inantiisa isiinaya? Wuxuu yidhi, anigaa ku siinaya. Wuu yaabay yarkii, maxaa, sidee wuxu jiraan? Wuxuu yidhi, waxaa jirta inan yar oo luntay oo faamiligeedii ka luntay oo anigu aan koriyey. Aabuhuna maaha aabaha dhalay keliya ee wax dhalay keliya, ee waa aabaha koriyey. Anigaa koriyey inanta yar, aniga ayaa maaragtay aqaana, ina yaroo fiican weeyaan oo tarbiyad fiican, maasha Allah. Inantaydaasi anigu aan koriyey ayaan ku siinaya. Inankii yaraa wuxuu yidhi, waayahay, bal faamiligeyga aan lasoo tashado.
Wuxuu u tegay aabihii iyo hooyadii. Wuxuu yidhi, "Waan idinla tashanayaa, hooye iyo aabbo, arrintaasaa macalinkayga iisoo bandhigay." Hooyadii iyo aabihii waxay yidhaahdeen, "Okay, haddii aad rabtid inaad gabadhaa guursatid, oo waa runtii macalinku, aabuhu waa aabihii koriyey, keliya maaha aabihii dhalay, waana ninka macalinkuna waa nin fiican, kolley inantu tarbiyadeeyana waa inan fiican, insha Allah. Marka bal horta is arka oo nadra sharciya waxaa loo yaqaana samee, inanta arag oo hala iskiin tuso. Kadib marka inanta aragtid aynu markaasaynu ka tashan." Waayo baa la yidhi. Wiilkii baa macalinkii ku yidhi, "Aabahay, hooyaday waxay ugu yidhahdeen inanta soo arag, dabadeetana inantii ayaan rabaa inaan arko." Macalinkii gurigiisibuu ku ballamiyey yarkii. Yarkii wuu yimi ballantii. Inantii yarayd oo xijaaban oo asturan ayaa lagu yidhi, "Soo gal qolka fadhiga ee ninku fadhiyo," si ay isu arkaan ninkan maaragtay soo doonay amba maaragtay la siinayo. Inantu dabcan waxay ahayd inan xaddhaaf u qurux badan, indha midab leh, maaragtay aana midab madow ahayn, midab cawlan oo maaragtay midabyadan gareyga ah oo kale ah, qurux badan. Marka inantii markuu arkay aad yarkii waa uu khalkhalayba. Wuxuu yidhi, "Waan rabaa gabadha." Aabihii hooyadii buu u tegay. Wuxuu yidhi, "Dhaqso dhaqso, gabadhan in la ii guuriya ayaa jirta." Waayo baa lagu yidhi. Gabadhii baa loo meheriyey. Gabadhii markii loo meheriyey yarkii, kadibna jaamacadiisiibuu iska dhamaystay, shaqadiisiibuu iska helay, gabadhiibuu loo aqalgeeyey. Saas ayay reerkii ku aqalgaleen, isagoo xaaskiisii qaba oo ay nolol farxad leh ku nool yihiin oo ay aada isu jecel yihiin, maasha Allah. Ayaa gabadhu hal cuqdad ayay haysatay oo ah, faamiligaygii maye, faamiligaygii maxay iisoo raadin waayeen, maxay ii raadin waayeen, maxay ii heli waayeen? Yacni oo ehel la-aantaasi ayaa cuqdad.
Qof saabirada ayay ahayd oo samir badan, maasha Allah. Kadibna waxaa dhacday inantaasi oo sidaas la nool abtiyaasheeda farxad kula nool oo inuu aabahaasi geeriyooday, murugadii ayuu la geeriyooday. Sidii inantaasi uga luntay reerkaasi, noloshoodii nolol xun bay galeen, murugo badan ayay galeen, inantoodii meel walbay ka raadiyeen, way waayeen. Kadibna maxay hayday, wiilkoodii oo askari ah ayaa hadda reerka biiliya oo maaragtay aanu jaar nahay. Aamina gabadhan jaarkeeda weligeed ugama sheekeynin taariikh nololeedkeedii iyo inay iyadu tahay inan yaroo la waayey oo luntay oo reerkeedii ka luntay oo reerkeedii soo korsaday. Waxaasoo dhan umay sheegin gabadhan ay jaarka ahaayeen. Laakiin markay gabadhani sheekadan u bilowday, Aamina way naxday. Waxay istiri, "Talow ma adigaa gabadhaasi?"
Waxay tidhi, "Reerkaas ma wici kartaa, ma wici kartaa, ma ii telefoon ma iigu diri kartaa?" Marka waxay ku tidhi gabadhii, "Dee haa, waan la hadli karaa, waaba reerka jaarka la ah oo waalidkayga, laakiin maxaa jira? Horta garaac, telefoon u dir, telefoon u dir," ayay kaga dhigtay. Waayo bay tiri. Berigaa waxaa jiri jiray markaa telefoonada guryaha. Telefoonkii guriga ay ka wacday gabadhii faamiligeedii. Waxay tidhi gabadhan
Reerkaasi weydiiso. Reerkii markay weydiisay, markaa waxay weydiisay
horta inantiiba intayna wala wicina ku tiri, "Magicii reerka magicii?" Wuxuu ku tiri, "Inanka walaalkii waxaa la yidhaahdaa Ina Axmed, ina Maxamed Axmed." Aduu isla magicii inantan Aamina. Isku abtirsiin markay noqdeen ayaa waxay tiri, "Ii wac." Waa loo wacay, way la hadashay. Waxay ku tiri, waxaa ku tidhaahdaan reerkiiba weydiisay inanta yar calaamadaheedii iyo si u ekayd iyo waxaas. Adigu waxay sheegeen inanta yar inay tahay inan yaroo timahii, midabkii timaheeda, midabkii indhaheeda, iyo weliba indhaha meesha cadaanka ah, il ka mida meesha cadaanka dhibic yaroo madow ayaa isha meesha cadaanka ah kaga taalay. Way sheegeen calaamadaheedii oo dhan. Waxay tiri, "Waa faamiligaygii faamiligani." Ninkeedii mar alle markuu shaqada kasoo rawaxaba waxay ku tiri, "Aamina, waa inaad tigidh ii goysid oo aad ii dirtid Urdun, faamiligaygii baan helay." Ninkii tigidh buu u gooyey. Xaaskii reerkii kale, saaxiibadeedii ay jaarka ahaayeenna, iyadana odaygeedii bay ku tiri, "Tigidh ii goo." Labadii dumar ahaabaa israacay, Urdun bay tegeen. Urdun markay tegeen, inantan Aamina waxay u tagtay faamiligii soo korsaday, aabaheedii soo korsaday bay u tagtay. Waxay ku tiri, "Aabbo, waxaa la ii helay, waalidkaygii baa la helay, waxa aan rabaa inaad ila iga caawisid." In telefoon buu u diray markaa ninkii askariga ahaa ee ay walaalaha ahaayeen, ambase loo malaynay inay walaala yihiin, ayuu telefoon u diray aabihii soo koriyey. Wuxuu ku yidhi, "Ma haysataa sawir inanta yar? Sawirkeeda ma haysaan inantan idinka luntay?" "Haa," buu yidhi, "waanu haynaa sawirkeeda iyadoo yar." "Okay," buu yidhi, "ii keen sawirkaa, ii kaale meel heblaayanu ku kulanno." Wuxuu qaaday aabbahan soo koriyey inanta yar Sawir inantii inanta yar markuu yarayd ee uu helay ay la gashay sawiro ayuu sawiro la ka qaaday xasuus ah caruurtiisa oo iyaduna markaasi ay ku dhex jirtay. Sawiradii caruurtiisu ay ku jireen ayagoo yaryar oo inanta yarina ay la sawiran tahay ayuu aabihii soo koriyey qaaday. Wuxuu isu barbar dhigay sawiradii uu sawirkii uu haystay walaalku. Waa isla qofkii, waa isla sawirkii, waa isla timihii, waa isla indhihii, waa isla dhibicdii madoobeyd ee isha meesha cad kaga taalay. Wuxuu garwaaqsaday marka aabuhu inay isla inantii ay tahay. Waxa uu yidhi wiilkii iyo inantiiba saa isugu dhegdhegay, walaalkeed way isku ooyeen. Kadibna waxa uu yidhi wiilkii askariga ahaa, "Hooyaday waa qof waayeela, aabahay wuu geeriyooday, hooyadayna waa waayeel. Marka faamiligeena aan u si tartiiba aan ugu sheego, waayo waxaan ka baqaya farxaddaba inay hooyaduba dee la dhimataba. Marka si tartiiba aan ugu sheego oo qunyar aan ugu sheega, bal aan idhaahdo martiba inoo imanayso aan casuumaynaaye kaalay, oo anigu aan markaas si maaragtay si wanaagsan aan ugu sheego maamada." Waaye baa la yidhi. Waa la casuumay inantii iyo aabihii soo koriyey iyo gabadhii kale la socotay ayaa la casuumay. Way tageen meeshii. Markay tageen, inantii Aamina way ishayn kari weyday. Qolkaa kale ayay joogeen hooyadeed iyo walaalaheed oo dumar ah, dumarkii ay la dhashay, walaalaheedii gabdhaha ahaa iyo hooyadeed ayaa joogay oo la waaweynaado, la gagaboobay. Kadibna waxay tidhi, "Anigu ma sugi karo inta maaragtay si tartiiba hooyada loogu sheegi karo." Way carartay, qolkiibay gashay. Qolkii markay gashay saasay u wada eegtay. Waa dumar iyada u wada eeg, waa hooyadeed iyo hablahoodii ay walaalaha ahaayeen ee ka waaweynaa. Kadib hooyadeed intay u tagtay ayaa waxay xasuusatay inay hooyadeed iyadoo yaroo 4 jira ay ku caawin jirtay roodhida la dubayo, ceeshka maaragtay la dubayo ay ku caawin jirtay. Kadibna gacanta inay meel ka gubatay iyadoo markaa hooyadeed ay barayso ceeshka se loo dubo oo maaragtay amba ag joogta oo maaragtay caawinaysa, inay gacanta meel ka gubatay. Gacantiibay fidisay, ay maradii ka fidisay, hooyadeed bay tustay. Hooyadeed nabarkii markay aragtay, wejigeediina ay arkaysa say isugu egyihiin, say inanteedii u tahay ay aragtay, hooyadii way ku dhegtay. "Aamina ayaa tahay," bay ku tidhi. Way isku dhegeen, isku ooyeen. Sidaas ayaa Aamina ay ku heshay faamiligeedii. Subxaan Allah, waa qisad cajiiba. Qisadani waxay ina baraysaa samirka faa'iidadiisa. Inanta yar markay luntay way samirtay, Ilaahay dartii ayay maaragtay way samirtay. Markay samirtay ee Ilaahay isku xidhay, ee hadday rabto keligeed ducaysan jirtay, "Ilaahayow faamiligayga aan helaada," ay odhan jirtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay Urdunba intay ka tagto oo weliba ay tagto Imaaraadka, inay daris noqdaan gabadh ay jaar la ah waalidkeeda. Subxaan Allah. Oo si fudud ay ugu sheegto qisadeedii iyada looga sheekeeyo, lagu yidhaha, "Ina yar baa lunto, kada kada kada, oo jaar baan nahay." Taa waxaa kaaga daran, inanta yari meeshay kasoo luntay iyo meeshay faamiligeedii deganaayeen 300 oo kilomitir ayay isu jireen magaaladii laga helay. Bas markaa basaskaa waaweyn ee dadka gura ayay iska kortay inanta yari. Dabadeetana baskii markay iska kortay ayay ku dhex seexatay baskii iyadoo yaroo 4 jira. Markii dadkiina way garan waayeen, qof walba wuxuu moodaya ka kale inuu wato inanta yaroo. Dee bas dhan oo weyn oo dad rukaaba ku jira oo maaragtay musaafira, cidina ma fahmay fahmin inanta yar inaan cidina wadanin. Sidii ayay magaalada ninku ku heli doono ay ku timi. Subxaan Allah. Haddana waxay daris la noqotay iyadoo weynaatay oo toddoba caruura iyo zawj haysata, Imaaraadka jaar waxay la noqotay reer gabadhooda faamligii ay kasoo jeeday ay jaar la yihiin Aamina faamligeena ay ka luntay ay kasoo jeedo. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa iyo tadbiirkiisa waa wax cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaala xikmad ayaa wax walba ku jirta, wax walba xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay subxaana watacaala adduunka khayrkiisa iyo aakhirada khayrkeedaba waynu wada weydiisanaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Xikmado badan baa qisadan ku jira, idinkaan idiin dayn doona insha Allah inaa commentka kusoo qortaan wixii xikmad ay ku aragtaan qisadan insha Allah biidni illahi tacaala. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.